Waa nasiib daro gobolka Sool badankiisu inaanay nabadi ka jirinoo, muxuu ahaaye, Al-Shabaab iyo SNM oo isbiirsaday ay dadka ku dilayaan habeenkii, ay dilayaan oo waxgaradkiisii madaxa u duubanayaan. Si ay tahay cid maaragtay maleeshiyaadka ay ku shaqaysanayaan iyo maaragtay kuwa ay Al-Shabaab ay madax jabiska gobolka Sool dadka in lagu laayo usoo dirayaan, cid aan ahayn oo dadka shacabka reer Togdheer iyo reer Waqooyi Galbeed oo la qabtaa in saa loo dhibaateeyo, dhibaato intaa leeg ay dhex marto dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed weli waa la isdhex marayaa. Reer Togdheer iyo reer Sool iyo, muxuu ahaaye, reer Puntland weli waa isdhex marayaan. Ganacsi baa ka dhexeeya, qaraabanimaa ka dhexaysa, Soomaalinimaa ka dhexaysa. Inta xukunka haysatee dhibaatada geysanaysaa maalin lala xisaabtami doonaba waa lala xisaabtami doonaa. Inta inaga dhimanna waa la gaari doonaa. Jiidana malaa dee waad yar tahay weli adigu, dhowaan baad qaan gaadhay. Jiidaadana waa tegi jiray, weliba maalin baad ka hadlaysaa, habeen baan tegi jiray. Marka waynu isugu iman doonaa insha Allah haddii Alla karo maalin maalmaha ka mid ah.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.